Haweeney u dhalatay dalka Thailand ayaa la kulantay xaalad naadir ah oo naxdinle kadib markii laf kalluun ay si lama filaan ah ugu istaagtay hungurigeeda, taasoo ugu dambeyn kasoo muuqatay maqaarka luqunteeda. Saygeeda Suryaan Babert ayaa bartiisa Facebook soo dhigay sawiro muujinaya qoorta xaaskiisa oo laf cad oo fiiqan kasoo baxday. Suryaan ayaa sheegay in warkan uu yahay digniin ku socota dadka jecel cunista kalluunka, balse aan si taxadar leh isaga hubin lafta. Xaaskiisa oo lagu magacaabo Sanglang ayaa cunaysay maraq kalluun ah markii ay si kadiisa u liqday lafta. Waxay markiiba dareentay xanuun dhuunta ah, waxayna isku dayday inay lafta si dabiici ah isaga soo saarto iyadoo cunaysa bariis iyo rooti oo ah habdhaqameedyo ay dad badan isticmaalaan. Nasiib darro, laftii kamaysan soo bixin. Markaas ayay isbitaalka aaday, raajo la saarayna wax lagama helin. Inkasta oo xanuunku sii socday, Sanglang iyo saygeeda waxay u qaateen in lafta si dabiici ah u dhaaftay hunguriga, waxayna sii wateen noloshoodii caadiga ahayd. Muddo 2 toddobaada kadib, qoorteedu way barartay, waxayna ka shakiday in cudurka qanjirka thyroidka ku dhaco uu hayo. Mar kale ayay isbitaalka tagtay. Dhakhtarkii labaad wuxuu mar kale ka qaaday raajo, hase yeeshee wax laguma arkin. Waxaa loo qoray daawo xanuun baabiya ah, iyada oo la faray inay guriga ku nasato. Intii ay guriga joogtay, markay isku diyaarinaysay inay qoorta mariso daawo xanuun baabiye ah, ayay dareentay wax adag oo hoosta maqaarka ka riixaya. Markii ay si tartiiba u cadaadisay, lafta oo madaxeedu cad yahay ayaa ka muday maqaarka qoorteeda. Lamaanahan oo yaaban ayaa markii saddexaad isbitaalka ku laabtay. Dhakhaatiirta ayaa qalliin ku sameeyey Sanglang, waxayna ka saareen laf kalluun ah oo dherarkeedu yahay 2 sentimitir. Kooxda dhakhaatiirta waxay sheegeen inaysan weligood arag laf kalluun oo gudaha qoorta qof kaga soo baxda. Sanglang waxay u sheegtay warbaahinta inay hadda kadib iska ilaalin doonto cunista kalluunka muddo aysan cayimin, suuragalna ay tahay inaysan mar dambe cuni doonin.